الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وسلم. Marka koowaad, runtii sheekha waa loo duceeyey, ducadaas Allahu aqbalo. Waxaan u malayn raggan hadda meesha fadhiya waa ragga ay aqraanta ahaayeen, fasalka ay soo wada fadhiisteen, sheekhana uu ahaa. Xag arday wada ahaayeen, saaxiibay ahaayeen, xagga kalena ragga sheekh uu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba darajada ugu sarraysa insaan uu gaadho ee khayr iyo wanaag Allah gaadhsiiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa wixii qalbigiisa ku jiray wanaag uu jeclay Allah ha waafajiyo, wixii shar Allah ka sarfiyo. Cilmigiisa waa lagu intifaacay, Ilaahayna dad buu ku anfacay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dambana hanoo sii barkeeya. Intaa kadib, runtii waxaan rajaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, doctor, muddo 33 sano ah suxbadanadu lam tanqadic, maysan go'in ilaa hadihi alleyla. Waana rajayn annagoo sidaas u jecel inaan noqonno sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh, warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayhi. Rajadanadu waa intaas. Midda labaad, hal xadiid baan rabaa inaan idhaahdo. Nabi sala Allahu alayh waali wasalam waad garanaysaa inuu yihi: nadara Allahu imra'an samica mina xadiidan faxafida xataa yuballigahu, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, waruba xaamili fiqhin laysa faqiih. Ilaahay wejigiisa ha ifiyo ruux intuu naga maqlay xadiid xifdiyey, xadiidkiina dadka sii gaadhsiiyey. Ma isleedihin ducada nabigu sheekha way ku dhacday? Ma ka shakinaysaan? Wejigiisu ficlan ruuxii garanaya garanaya wuu ka duwan yahay wujuuhdanada, waa ka duwan yahay ficlan, lianna ducadaas nadara Allahu imra'an samica mina xadiid kale samica mina maqaala, yacni ducadii nabiga ku dhacday. Imaamu Sufyaan ibnu Cuyayna waxa uu leeyahay: maa min axadin min asxaabi alxadiidi ila fii wajhi nadratun lihada alxadiid. Ma jiro ruux asxaabu alxadiidka ka mid ah ilaa wejigiisa iftiin baa ka muuqdo oo ducada nebiga ay sabab tahay oo xadiidka ugu duceeyey. Nin kasta oo xadiidka nebiga qaadana sala Allahu calayh waali wasalam dadka uu ka soocan yahay, sababtoo ah markii culimmada ay fasirayaan aayadan yowma nadcu kulla unaasin biimaamihim, Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala fii tafsiiri waxa uu leeyahay salafka waxaa laga soo naqliyay inay dhahaan: laysa manqaba liahli alxadiidi ashraf min hadihi alaaya liannahum laysa lahum imaamun ila nabiy sala Allahu calayh waali wasalam. Yacni manqaba iyo sharaf ka badan ay asxaab alxadiid ku leeyihiin ma jirta aayaddan, maxaa yeelay markii Ilahay uu leeyahay ummad kasta imaamkooda loo yeedhi, ahlulxadiidka imaamkooda waa ayo? Inahu rasuulu sala Allahu calayh waali wasalam. Darajada kale ee fadliga badan waxa weeyaan awla annaasi bi yowma alqiyaama aktarum calaya salaata, markuu nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam, dadka maalinta qiyama ruuxa iigu habboon ee igu dhow waxa weeyaan ka iigu salli badan. Culimmadu waxay leeyihiin aktaru nnaasi salaatan cala nabi hum asxaabu alxadiid. Dadka nebiga la saaxiiba ee suxbada nebiga ku jira waxa weeyaan waa asxaabu alxadiidka. Waa kii lahaa asxaabu alxadiid hum ahlu nabiyi wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Asxaabulxadiidku waa nebiga ehelkiisa, haddii aysan nebigii la saaxiibeen oo la nooleen, laakiin anfaastiisii xadiidkiisii bay la saaxiibeen. Waa meeshuu Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala uu leeyahay asxaabu alxadiidi fii kulli zamaanin ka asxaabi alnabiyi sala Allahu calayh wasalam fii zamaanihim. Asxaabu alxadiidku waxay la mid yihiin zamanka ay nool yihiin ee ummadda xadiidka zagaaneen sabigii saxaabaday la mid yihiin. Waxa uu labalimana imaamku leeyahay, Imaamu Shaafici: idaa ra'aytu axada min asxaabi alxadiidi kaannii ra'aytu asxaaba rasuuli illahi sala Allahu calayh waali wasalam. Sufyaan Thawrina waad garanaysaan inuu odhanayay almalaa'ikatu xuraasu asamaa'i wa asxaabu alxadiidi xuraasu alardi. Malaa'igtu waa kuwa ilaaliya cirka, asxaabuulxadiidkuna dhulka ilaaliyoon, diintii bay dhulka ku ilaaliyaan. Ruuxa markaa iimaankiisa waxaa lagu qiimeeyaa qadarka uu asxaabulxadiidka iyo dadka xadiidka uu jecel yahay. Waa kii Qutaybata bnu Saciid ah raximah Allahu tacaala.
Idaa ra'ayta axadan yuxibu asxaaba alxadiidi fainahu min ahli sunna, fawaman khaalafahu fainahu min ahli albidca. Haddaad aragto ruux dadka xadiidka jecel, waxaad ogaataa inuu ruux ahlu sunna yahay. Ruux necab dadka asxaabulxadiidka haddaad aragtana, og inuu mubtadic yahay. Lama soo koobi karo fadliga asxaabulxadiidka, laakiin axbaabilkiraam, hal qodob baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalka inaan ugu dheeraynayna. Waxaan aan xambaaray iyo waxaan aan baranayno waa inay leeyihiin xurqo iyo wax huraya oo ah inuu waxani aadan la fadhiisanin oo miyir la'aan aynan ugu dhicin. Yacni waxaa jirta hadda dadkii waxbaa la baranayaa, waxbaa la akhrisanayaa, xamaasadii diinta loo hayay iyo waxan gudbi iyo dadkii u sheeg, waxaad moodaa waxbaa inaga hortaagan, waxbaa inaga hortaagan. Ruux hadduu mar hal xadiid barto, inuu ku camalfalo gaadhsiiyana waa shayga laga rabo. Nabiguna sala allahu calayh waali wasalam waa isaga li balliquu cannii walow aaya. Idan waxaan aad qaadeen waa dhaxalkii nebiga, shaygii ugu qiimo badnaa ee uu inooga tegay. Ee intii hore sheekhaan horey u qaadayna in badan oo ka mid Ilaahay dadka waa ku anfacay. Inta hadda ka qaadayna waxaan rajaynaynaa magaaladan intan oo ruux hadduu ninba masaajid fadhiisto oo Saxiixi Muslim baan akhrinaya uu yidhaahdo, magaalada isbeddel intee leeg baa ku iman lahaa? Su'aal baan laakiin idin weydiin: xertii sheekha ka qaaday ee hadda Saxiixulbukhaariga la dhammaysatay, ee Saxiix Muslimka la dhammaysatay, ee ummahaadka mar hore la dhammaysatay, ee Muwada Imaam Maalik la dhammaysatay, hal ruux oo xer u fadhido oo sheekha meeshiisi bixiyey, xaafaddiisba ahaatee, ma jiraan? Mise mustamaciinulkiraam baa leeyahay? Raggii hore ka qaaday ficlan waxaan ogahay in badan inay xero soo saareen. Hal qodob baa jirto oo cabsi badan oo dhacday. Yaa raggii da'yartaa waxay uga cabsanayaan wixii ay xambaareen ay gaadheen. Ilaahay baa adduunkan maamula, cid kaloo awood u leh inay wax kugu dhibto ma leh. Waxaan la xambaaray sida ugu qiimo badan iyo wasiilada ugu qiimo badan ha lagu gudbiyo oon yaan lala fadhiisanin. Gurigaagana ha ahaato, carruurtaadana ha ahaato, dhowr ruux ha ahaato, inaad gudbiso aan isku dana. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu cilmiga cilmi naafic nooga dhigo, naguna arsaaqo alikhlaasa fi lqowli waalcamali daahiran wa baatina. Sheekhana mar labaad waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jaziiza jannat alfirdows Allah ka dhigo. Ilahay maca alnabiyiin waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin Allah macooda ha ka dhigo. Innaga meesha isugu nimadna Ilaahay majliska kuwa loogu dambi dhaafo Allah inaga dhigo. Waalidkeenna intii dhimatay intii nool Allah u dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa la yidhaahdo istaaga idinkoo laidin dambi dhaafo Allah inaga dhigo. Raallina hada kalaamkaan ku dheere. Wasala allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.